Buu ku galay. Wuxuu islahaa dhammee dhammee reer Laascanood oo dhulka la sin. Ilaahayna mu odhan shi alii kataba Allah maktuub ayaa la yidhi, wixii Alla qoraa qoran. Shacabkaasi way adkaysteen. Buuqdharkayn oo maalin keliya la gubay ayaa rag waaweyn oo odayaalaha Habar Jecliya ay Buqdharkayn baana laga gubay oo tuulo yaroo 4 bilood ku yaalaan. 8 bilood baa dadkaa dagaal ku socday oo la barakiciyey, oo waxaan ku yidhi annagoo ciidayna reer Sheekh Isaaq haddaan nahay, ciiddii annagu aanu ciidaynay iyagana xabad lagu waday oo aan baas xasuuq baa ka dhacay. Anigu saasaan u aqaanaa, genocide baa ka dhacay. Waxaan arkayay ciidanka qaranka rag ka tirsan oo fadhiyadii Sacuudiga ee laga qaxay iyo guryihii camirnaa fadhataysanayey, fadhiyadii ku dulxaarayay, waar ku xaar ku xaartahayey. Waxaana kashifay qarankii dhammaa Somaliland oo huwana. Huwantu waa annaga, cid kale maaha. Huwan, Gadabiirsi, Ciise, Gurgure, Gabooye, Madigaan, Isaaq, Jibjaab, Oromo, waxaasoo dhan anagoo ku wada soconna ayaa hal jilib oo Dhulbahantan laynaa futada dhulka noogu dhiftay jig. Ilma adeerayaal, waxa weeyaan jaa alxaq can ilbaatil ina baatila kaana zahuuqa. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha laa yuqayiru qowmu xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoomna Ilaahay ma qayro ilaa ay lafahooda qayraan. Inamada yararee 1991 dhashay ee laga dhaadhiciyey eesnan baatiin iyo adeerkaabaa shahiiday ee beenta loogu sheekeeyey ee lagu yidhi iska ilaali Daarood, iska ilaali Hawiye, iska ilaali Digir iyo Midhfle, iska ilaali Raxan Weyn, iska ilaali ee nacaybka Soomaalida lagu soo koriyey. No, anigu nin Sacad Muuse Makaahila baanay la mid mehi. Waxaa gaadeen baanu aqaanaa. Waxaa nabad wax ka wanaagsani ma jiro. Qarankaygii wuu burburay. Hal reer oo Habar Jeclo la yidhaahdu qarankii isugu soo orday. Muuse markuu baqay iyo qurunkii uu hoosta ku watay oo dhani ay burbureen, wuxuu af buuxa yidhi ee 400 oo nina laga qabsaday ee teknikana laga qabsaday ee ciidankii qaranka la jabiyey ayuu wuxuu yidhi: "Warnimayo, anigu itaal ma haye, Habar Jeclo macawisleyda hala xoojiyo." Habar Jeclo halkay wax gaarsiin kartaa? Waree Xamarku wuxuu ku maahmaahaa: abkay dooli dilow dad nool maasudaaha. Ninka jiirka dilay dad nool ma u daahaya? War nimanka qarankii dhammaa cunaya Dhulbahantee maanta Habar Jecloo kaaryoona qaado ma u daahaya? Maya, wallaahi waa ceeb weyn waxaas. Ceeb sheema miyuu? Qof kastoo Isaaqi waa inuu xishooda. Maanta waxa weeye ama Habar Jeclo ha noqoto ama nin kasta ha noqoto, nabad inaad miiska soo dhigtaan oo garaadada cagaha ka dhunkataan oo aad nabad keentaan. Oo iminka Samaroon baaba kacday oo halkaad arkaysaa ee Ciisahan iyo Samaroonkan aad isku diraysaan ee munaafaqada iska daysaan oo Samaroon soo qabataan. Oo nimankani way go'een oo waxay tageen Khaatumo State bay noqdeen, Soomaaliyay ka mid noqdeen. Iska ilow walaal, wixii alifaat maad bay tira Carabtu way ku dhaafeen kuwaasi, ha ku walaacin. Inamada reer Habar Jecel raacaya waxaa leeyahay wallaahi maanta waan tuumba raacaya, weligay maan odhan. Odayga wuxuu leeyahay afka tuumbaa lehe Suldaan Xasan Suldaan Qarmuu weyne ee Sacad Muuse yidhaahdo Subeer Walbaan madax u ahay ee annaga beri horeaanu elineedna yidhaahdo waan matalaa ayaa idiin dhiibay bahalkan libaaxan idiin dhiibay oo dhagaha qabta idin yidhi. Wallaahi bilaahi tullaahi inaanu
Kaadi Samafalow, Samafalow, kaadi.
Waa ceeb weeyaan. Sheema miyuu nin kastoo Isaaqo halkan ka hadlow? Nabadaan qaadano iminka. Haddaan nabad diidaan soo maaha, wallaahi bilaahi Jaamac Siyaad jilib yar oo ka dhashay oo reer Warsame la yidhaahdo ayaa wallaahi kugu salidaynaa in aad orodka Subeera wal u soo geli doonto adoole walaal qaxoonti baan idin weydiisanayaa, meel carruurta aan dhigtay siiya. Waa ka baxay walaal.
Ay, aad bu mahadsanta.
Waanu dhegeysanay muudgal Baad
Mustafa. Waa Samafalow galdee ha dhamaystee.
Mar dambe yuu ka soo bixiniyow blue megaupka weeye kani, markaa reerka uma tirsanaa.
Maayo nin raga meesha soo saartay ina gubeedka.
Samafalow.
Blue megan maga dejiday inaan haddaba wax xishoon maaye. Blue megab hoos u yardeg. Waa mahadsantay. Daarisaaqa halkan joogo haddaad ka aragtaan blue megab unu soo qora, wax kale ha u soo qorina blue megab. Marka niyow taa markan ka soo noqdo aan barnaamijkayga u laabto, Somaliland kamay tanaasulin gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo Taleex toonna. Horta midhkaa ku biyacad way imanaysaa, yominal ayaam way imanaysaa, 10 sano, 20 sano, 40 sano, intay doontaa qaadato way imanaysaa, waanay ka talinaysaa Somaliland. Iyona waxaana dhiilgaranaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana ka wada tashan kara ayaha gobolkaasi ayaga u taalla. Dadka sida anigu aanu ahay dee nin Somaliland ay maamusho ayaa Soolna dadka deganaya halkaasi u maamusha. Intaasaan kaga gudbaya niyow tareerkeena. Taasi waa taqarnimada inaga wada dhexaysa inaan kala lahayn. Tareerkaa timid, tareerka in adeer intii uu garmaqaati yidhi bay igu dhan tahay. Saacadan aynu joogno Darwiish hawdo abti ama Too Hard to Bagow, saacadan aynu joogno ka Habar Jecla ahaan nabadda baasha layaha baakid baanu iskaga laalaabnay. Ama wiil ha ku dhinto, ama wiil ha ku dhasho, ama wiil xaggaa ha u cararo, ama mid kale qabta. Midna waan idiin sheegayaa, ama xaabiis labada dhinac baynu kala haynaa.
Ninka ragga waa ninka intuu dagaalka soo galo xabaddu ay wejiga kaga dhacdo ama la qabto. Waxaynu saynaa waa ragga, dumar maaha. Dee anigu dee rag inaanu islaynaan idiin arkaa, inaad maxbuusi kartaan iyo inaan idin maxbuusi karo na way dagaalku wuu ka imanayaa. Generaalkii ugu sarreeyey howlgelinta, xafidullah Faysal Cabdi Bootaan, gacantaadu ku jira, ma kaa dafirayo, laakiin gigan taylka maxaa yaalla? Xildhibaan xasaanad leba anna gacantayda ku jira. Janan baad haysataa, xildhibaan baan hayaa. Giibinu neemin baynu samaynaynaa, kala bedelashaynu samaynaynaa. Haddaad xabad ku dhufataana xabad baan ku dhufan, haddaad gobonnimo ka samaysana gobonnimaan ka samayn. Waa tareerkeenna brefatkayno ah weeye. Saacaddan abti hadhow iyo inaan isku soo maraataynin. War wixii inoo dhexeeya waa dagaal, dagaalun isugu soo keen talagalno. Habar jeclaana leeyahay. Markaa waana ka baxay abti Darwiishawda, waana mahadsantihi.
Aad iyo aad. Eebahan wax kala soo degiyo dogsin baa tahay, anigay dantay tahay inaad nabadda diiddaa. Horta annagay dad meeshana barya ma taallo. Qarankan iyo waxaad ka sheekaynaysaa, Mustafow, dee haddaad caq leedahay meesha ku dambeeyey inaad waad garanaysaa, waanaad og tahay. Hargeysa waxa ka jiraad og tahay, Burco waxa ka jiraad og tahay, iyadoon meel kale bilaada Sool iyo waxa intaadan ka hadlinba. Waxa Berbere iyo Boorama ka jiraad og tahay inaad nimanka Oromada ay dhex joogaan ognahay, wixiisay u kala daadatay baan ognahay, dhaqaale xumada ku dhacday baan ognahay, hanka jabay baan ognahay. Waxaa weeyaan hubka laga haysta iyo maxaabiista ciiddaa ka badan ee dhowrka boqole laga haystaan ognahay. Horta qaran aad ka sheekayso tiaado meel buu dib u qabsanayaa inaad abti. Horta dee hadalkaasi ma garan karayo, yacnii ma qof miyirkaaga ma garan karayo. Taas horta waa taas. Haddii aad yoocada ka sheekaynaysaan ood weli ku riyoonaysaan inaad ka Khaatumo ahaan, annagu meesha xuduuddeedu martay aanu og soconno sida xaqiiqadiiya waxa weeyaan waa meesha la yidhahdo Labida Gaatama. Xuduudda halkaasi ku taallaa. Dadka halkaa degan ee deegaankaa degan ee waxa weeyaan intaa dee u dhaxaysa Sallinta iyo yoocada, meesha la yidhaahdo Labida Gaatamana, inaad ama iyagoo ogol oo raalliya oo laga adkaaday oo waxa weeyaan aanay celin karin calankan iyo ciidamadiisa toonna ayaa halkaa calanka la geyn doonaa, ama iyagoo waxa weeyaan nabadda intay qaateen leh nadaaya deris baynu noqonanaa, laakiin maamulkaynu ka mid noqonanaayo waxa weeyaan xaqaygaan soo doonanaa, wixii intaa yar noo goyso ayaa ma garanasaayey aanu geyn doonaa. Labadaas sababoodba meeshaas aanu ku soconnaa waa halkaa. Sababta aad nabadda ugu celceleenaana waxa weeyaan inaannu si nabada halkaan intaan ku tagno, dadkana cashuur ka qaadno, deegaankoodaa yari waxaa u gooyo, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahayba aanu siinno sida caadiga. Laakiin meeshan barya ee abti ma taallo. Maamulkan iyo waxaad ka sheekaynaysaana inaad maamul ka awood badan oo waxa weeyaan ka hub badan oo waxa weeyaan ka guula badan baa yimid oo dibna uga saaray meeshiisii, rabana inuu xuduuddiisa gaadho. Taas horta waa taa. Maamul iyo maamul halkaas ka dhig. Dee hubka dhigista lagu sameeyey masaakiinta ee waxa weeyaan maalintii xabadi dhacdaba sibtiisu qiraa, laakiin nin la dilayo oo la qabanayo oo qaniimadiisii, hubkiisii iyo magaalooyinkiisiiba la furanayo abti, oo weli le waan dagaalamayaa, waa kanoo waan soo soconnaay, haddaan haddaa gurigiinnu baay heesta aad ku tuurataan. Dee abti waxaasi rag maaha, waxaana rag loolaga yimaado. Ninka raggii abti waana laga adkaadaa, wuuna adkaadaa, nabaddana waa qaataa. Haddii uu xisbadayana wuu diidaa. Awood abtiida kuma hadhin. Haddii aad rabtaan oo dee aad rabtaan inaad huhaa sii wadaanna, dee abti soo socdaan annagu idin leenahay. Annagay dantay tahay inaad nabadda diiddaan sida xaqiiqdiya. Haddaad maamulka Somaliland ee burburay ee aan burburiyey aad ka sheekaynaysana, war maamul kale oo Khaatumo State of Somalia la yidhahda inaad meeshaa ka jirta. Meeshaan ku soconaana waa Labida Gaatame wey abti. Yaanay kaa buuxsamin odayaasha yarar ee hadhow la qaban doono ee waxa weeyaan nala heshiin doonaa, yaanay boosaska waxa weeyaan dowladda kaa buuxin abti. Iminka adaa aqoon-yahana, adaa wax kala garanaya, waxa weeyaan ka noqo fikirkan qaldan aad wadato, dadkaaga dhinaca abti ka raac. Somalilantan iyo waxa laga soo gudbay Hargeysa yeelana iska ilow. War tanaad jaar la tihiin, tanaad waxa weeyaan idiin dhow, halkan ku soo biiraan idin leeyahay. Dee gacmahana taaga abti, waa rag waa kala adkaan jiray. Maybe 200 oo sano kadib inaad dib dee ma garanaysaa aad soo abaabushaan, laakiin right now abti waxba ma jiraan. Wallahi, wallahi abti waxba ma jiraan. Faankan iska daaya. Digashada fara badanna runtii anigu ma jecli. Anigu waxaan jeclahay ninka markaan isdilna inaan isdilo, markaan ka adkaadana inaan ku digto ma rabo. Anigu berigii hore mayga iyo waxaad baan u qaadan jiray, laakiin markaan xaaladiinna iyo waxaad ku sugantihiin abti aan arkay, waxaan siri nimanka Can iyo afa isugu darnaan isidhi.
Igu heshiisii Darwiish.
Intaasaan abti kaga baxaya. Waan idin salaamaya, waa mahadsantihin.
Wiish Hawd isagu malaha ma taqaanaa mawduuca dadkii ugu horreeyay oo dhegeysanayay baan ahaa. Maanta dhawaa dhegeysanayay si nabadu mawduucu inuu ku furmayo. Odayga isaga ruuxiisu marka hore si nabadu u socday, markii dambe Ma aqaan hiidkaa gaaray intaa u dhaafi mayo. Ninka odayga waa nin mataqaanaa oday Soomaaliyeed, si fiican buu u hadlayay. Hadalku niyo intii aan oran lahaa ninka hadda ka baxay baa yidhaahday ay ugu qoran tahay hard to back. De annagu nabad baanu rabnay wax walba mataqaanaa. Ninka iyaga annaga jooga mataqaanaa Isku Shuban iyo Baargaal iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo colaadda ka dhacaysa mataqaanaa ka socota xadka aanu la leenahay dadka jaarka waana saameynaysaa. Wiilka Hargeysa joogana iyo wiilka Boorama joogana dee amni xumadaasi waa saameynaysaayoo dee dadku waa dad Soomaaliyeed, daris baa la yahay. Oo ninka halkaa jooga kamistiisa mataqaanaa iyo amnigiisa iyo dareenkiisa wax walba waxbay u dhimaysaayo dee meel dagaal ka socdo. Haddana dee waxaad moodaa in mataqaanaa dee wixii aanu islahayn hadda iska dhigo oo iska cibaadaysta oo hawlihii aanu ka baxnay in maanta rag u tafaxaydanayaan. Annagu digasho iyo mataqa dadku waa kala adkaadaa. Reerkaanu jaarka nahay, reer Sheekh Xasan, waxay dhihi jireen Siyaad Barraan uu ka adkaanay. Oo hadda ninka odayga marka waxaa leeyahay isagoo hadda wuxuu yidhi Somaliland waa u tudhe Laasaano.